Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabi, soo dhawaada Guriguri Channel, kusoo dhawaada. Waxaad iiga barateen inaan wax idiin soo gudbiyo, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa sabca madaawaad baan idiin wadaa, sabca madaawaad. Wax kasta oo bini aadanka ku dhaco oo cudura ayay daawo uga tahay. Waxa kan aan meeshaan idinka tusaayo waxaa weeye toddobadan shay oo halkan taalla waa madaawaad weeye, majaribaada oo cudur kasta oo jirkaaga ku jira aad kula dagaalami karayso, difaaca korkaagana, difaaca jirkaagana kor usoo qaadaya. Marka waxaa weeyaan adduunyada waa weeyaan virus baa isaga jira, wax kastaa isaga jira. Iban haddaan virus jirinin, waa wax adiga jirkaaga difaac. Qof walba bini aadana jirkiisa wuxuu u baahan yahay weeye oo difaaca oo jirkaaga maaragtay. Cudurrada Ilaahay baa celin kara, Ilaahay baa cudurrada celin kara, laakiin waa madaawaad weeye toddoba xaba ah. Waxa weeyaan halkan waxaad ka aragtaan hal xabo oo sanjabiila, waad aragtaanoo intaas leeg, intay la-eg tahay waad qiyaasan kartaa, waad arkaysaa intay la-eg tahay. Halka kan waxaa iigu jira shan xabo, shan xabo oo waxaa iigu jira oo garlic ah, oo micnaha toon ah, toon ah, shan xabo, shan xabo oo kow iyo laba la yiri, waa kaasa, ma ujeeda? Shantaa xabo. Halkan waxaa iigu jira timirtii cajwada, ma ujeedaan? Timirtii cajwada iigu jirta oo toddoba xabo ah, ma ujeedaan? Timirtii cajwada oo toddoba xabo ah halkaas iigu jirta. Halkan waxaa iigu jira, aad ujeedaan, waxaa iigu jira xabadu sowda shiidan, waad aragtaan suma? Halkan waxaa ii yaalla, waad aragtaan ayadana oo taas ah, apple cider vinegar, apple cider vinegar, saasaan idiin tusay, oo weliba organic ah, ma ujeedaa? Health store-adaad kasoo gadanaysaa, insha Allah, ma ujeeda? Halkaana waxaa ku yaalla malabkii laftiisii oo isaguna organic ah, ma ujeedaa, baa ku yaalla. Intaas bay ka kooban tahay waxa dhaladan ku jira oo aan ku shiiday. Taan shiiday baan dhaladaas ku shubtay. Intaasaan isku shiiday, dhaladaanaan ku shubtay. War ma ujeedaan? Dhaladaasaan ku shubtay, waa taa halkaa iigu jirta. Subaxdii calooshaydoo maran ayaan hal qaado, ama qofkii badsan karaa laba qaado waa ka dhigan karaa, baad koob shaah, koob biyo ah kulul baad ku dhex darsanaysaa. Subaxdii baad ayar cabaysaa calooshaadoo maran. Warka ma garatay? Difaaca jirkaaga cirku aadaya, Ilaahay caafimaad buu kugu siinaya. Cudur kastoo jirkaaga ku jira ka daawayta alaabta tanu. Tanuna waa liin dhanaantii, waad ujeedaa, waa hal xabo oo liin dhanaana. Warma waxbaa idinka qarsoon? Maxaa yeelay marka haddaba saan isugu dardaraan idiin sheegaya. Marka toddobadan xabo oo timirta cajwadaa ah iyo shantan xabo oo ah toonta iyo liintan oo aanan diirkeedii ugu tegin oo aan jarjaray oo yaryareeyey, tan oo xoogaa yar diirka meelaha mamadow keliya aan ka fiiqay, diirka aanan ka wada fiiqin, tan waa iyadana aan jarjaro aan yaryareeyey. Shanta xabo oo toonta ah oo aan diirka ka qaaday iyo intaasaan isku shiiday, ma ujeedaan? Waa liinta oo aan jarjaray, waa jiijarta oo aan jarjaray, waa toonta oo diirka ka qaaday oo aan jarjaray. Toddobada xabo oo cajwada ah, intaas hal qaado oo xabadu sawda ah, hal qaado oo xabadu sawda ah, ma fahantee? Hal qaado, hal qaado oo si fiican u buuxda oo tan ah oo ah apple vinegar, apple cider vinegar ah. War ma garateen? War ma garateen? Malabka oo laba qaado ah, laba qaadaan kaga daro, aada u buuxbuuxda, ma garate? Markii liin dhanaantaana waxay keenaysaa kharaar. War ma garateen? Intaas oo aan isku shiiday waa toddobadaa geed. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix, toddoba. Toddobadaa geed baan isku shiiday. Waa sabca madaawaad ka aad maqashaan weeye, ma garateen? Oo fresh ood adigu isku shiidanayso. Marka waxaad yeelaysaa, insha Allah, waxsan baan idiin soo gudbiyaa, siina faafiya oo maaragtay muslimiinta u baahan usii faafiya. In badan oo aniga kolley ila mid ahoo sidaan u taqaano ama iiga aqoon badan horta way jiraanoo waa xaqiiqataas oo been ma aha. Laakiin intii markaa ama ilowsanayd baan ku baraarujinaya oo taqaano ka tagtay ama intii aanba aqoonba. Marka ma garatay? Wixii wanaagsan waa la wada wadaagaa, waa laysu soo gudbiyaa. Social mediahu wuxuu ku fiican yahay waxbaa laysugu gudbiyaa. Qof asagoo wax yaqaanaa dhashay ma jiro, moogta, waxbaa la kala faa'iidaa.
Yaa idinkuna waxba iima soo gudbisaan, asxaabay. Inaad wax ii soo gudbisaan baa rabo, sheekooyinka iyo aad ila shaqaysaan oo sheekooyinka ma ogtahay waa YouTube-ka ay kala kiciyaane. Inaad ila shaqaysaan baan jeclaan lahaa ood wixii aad ogtihiin ii soo gudbisaan, insha Allah. Walaalahay baa tihiin, walaalahay Soomaaliyeed, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado, Allahana idin xafido, insha Allah. Ilaahay idankii ka faa'iidaysta wixii aan naftayda la jeclahay baan idiin soo gudbiyaaye, waxsan baan idinla jeclahay, insha Allah. Ka faa'iidaysta, idinkuna sii gudbiyo. Qofkaan subscribe haynow, subscribe ii noqow oo gambaleelka taabso. Wax wayaabo aad faa'iido leh baan anu markasta soo geliyaa, waa aad ka faa'iidaysaa, insha Allah, waa aad ka faa'iidaysaan. YouTube-kana iisii gudbiyo, sii taataabta, insha Allah, shaashada sii gargaraaca, insha Allah. Yaa commentiga iyo liketa iyo waxay oran jireen waa xaggiina horyaay. Asalaamu calaykum, khayr baan idiin rajeynaya, insha Allah. Ilaahay idinka, Allah idinku anfaco,